Gobolka Ilu Abaabor oo dad tiradooda lagu qiyaaso 4000 oo qoysi ay ka barakaceen. Roobab laxaadle oo ka da'aya gobolka Shawa, magaalada u dhow ee magaceeda la yidhaahdo Adama. Gobolka Arsi waxaa weli ka soconaya kacdoonno iyo bannaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Dadka ku nool gobolka Wallaga oo sheegaya inayna deegaanadoodu lahayn wadooyin ku filan. Gobolka Baali, degmada Mooyaale, ciidamada Liyu Booliska oo ku dilay hal qof. Ololaha doorashooyinka waddanka Iiraan oo la filaya inay dhammaadaan maalinta Jimcaha oo ku beegnayd shalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo idinka imanaya warbaahiyaha madaxa bannaan ee Oromia Media Network. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Gobolka Ilu Abaabor dhowaan waxaa ka barakacay 4000 oo qoys, dad lagu qiyaaso oo dhinaca iyo Jimma lug ku gaaray. Dadka shacabka oo u badan dumar iyo caruur ayaa lug ku soo baxay ama lug kaga soo baxay gobolka Ilu Abaabor. Dadkan waxaa la geeyey sanadku markii uu ahaa 2010. Sababaha dadkani loo geeyey ayaa ahaa dib u dejin la xiriirta dhinaca dhulka iyo kobcin dhinaca dhaqaalaha ah. Dadkan waxa ay OMN u sheegayaan inay u adkaysan waayeen dhibaatada meesha taalla oo ah daawo la'aan. Waxa ay leeyihiin shacabku ma helo biyo nadiifa. Dadka waxaa nafta u keenay xanuunka kaneecada. Dadku waxa ay leeyihiin ma lihin goobo waxbarasho, ma jiraan xataa magaalooyin noo dhadhow oo wax laga soo gato. Dadkan rafaadsan ayaa lug ku gaaray gobolka Jimma, halkaasi oo ay shacabka reer Jimma ku soo dhoweeyeen oo ay hadda ku xanaanaynayaan. Dadkani OMN waxa ay u sheegayaan dhinaca dowladda waxaa noogu dambeysay isla xilligii ama isla sanadkii 2010-ka, waa xilligii dib u dejintana lagu sameeyey, ayay leeyihiin dadka shacabku. Caasimadda waddanka Itoobiya ee Finfinne, magaalada u dhow ee la yidhaahdo Adama, waxaa ka da'aya roobab laxaadle oo halkaasi ku dilay hal qof. Magaalada Adama oo wax yar u jirta caasimadda Itoobiya ee Finfinne, in halkaasi ay ka da'een roobab mahiigaana oo geystay khasaare ballaadhan oo isugu jira naf iyo maalba. Roobkan ayaa ka da'ayay xilli habeena. Waxaa damay xilligaasi laydhadhkii magaalada. Waxaa buuxsamay dhammaan magaalada bulaacadihii ka jiray. Magaalada Adaama xaafadda ku taalla ee magaceeda la yidhaahdo Soodare waxaa ku dhimatay gabadh dhashay wiil yar oo ka lumay isla habeennimadaasi. Nin qaraabo ahaa oo la hadlay TV-ga madaxa bannaan ee OMN ayaa yidhi: "Waanu weynay meydkeedii, laakiin waxa aanu helay maryaheedii iyo ilmihii yaraa ee ka lumay oo nool." Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Dhinaca dowladda wax gargaar ah kama aanaan helin iyo dhinaca maamulka magaalada ayaa Adaama," ayuu yidhi ninkani oo hadalkiisa sii watay. Magaalada Shanshamane ee deegaanada Oromiya weli waxaa ka jira kacdoonno lagu diidan yahay dowladda Itoobiya. Magaalada Shanshamane ee deegaanada Oromiya weli waxaa ka jira kacdoonno lagu diidan yahay dowladda Itoobiya ee madhalayska ah muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Banaanbaxyada iyo kacdoonadan ka jiray Oromiya ayaa ku beegan gobolada dalka sida Shawa, Jimma, Herer Wallo, Wallaga, Baale iyo Arsi. Magaalada Shanshamane waxaa ka jira kacdoonno xooggan oo lagu diidan yahay dowladda. Waxaa si toosa isu waajahay shacabka ku dhaqan magaalada Shanshamane iyo miyigeeda iyo booliska dowladda federaalka iyo weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee magacooda la yidhaahdo Commandi Booska. Waxaa dhintay boqolaal shacaba, waxaa xabsiyada loo taxaabay kumanaan shacaba oo isugu jira rag iyo dumara.
Dad xogogaala oo magaalada Shanshamane OMN uga soo waramaya ayaa yidhi maxaabiista ku xidhxidhan jeelasha Shanshamane waxaa loola dhaqmaa si aan sharciga waafaqsanayn. Dadka maxaabiista waxaa lagu ciqaabaa qalabka laydh tiriiga iyo farsamooyin kale, ayay leeyihiin ilo xogogaala oo hadalkoodii sii watay. Dadka ku nool gobolka Wallaga oo sheegaya inaanay deegaanadoodu lahayn wadooyin ku filan oo isku xidha magaalooyinka iyo miyiga. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Wallaga ayaa hadal hayay muddo 7 sannadooda. Shacabka oo la hadlayay warbaahiyaha OMN ayaa yidhi laba doorasho oo ina soo dhaaftay 2010 ilaa iyo 2015 waxa aanu sugaynay in naloo dhiso wadooyin isku xidha magaalada caasimadda ee Naqamte iyo saddex degmo. Dadkan oo hadalkoodii sii wata ayaa yidhi laba doorasho oo isxigay waxaana loogu ballan qaaday in naloo dhisi doono wadooyin, ilaa iyo maantana waxba nalooma dhisin, ayay leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Limu. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Limu ayaa yidhi dowladdu waa ay ka cagajiidaa dhinaca arrimaha bulshada marka loo eego dowladda dhabta ah. Annagu waxaanu aragnaa xilliga doorashooyinka oo keliya ah. Runtii dowladdu waxa aanu annagu ka naqaanaa qaybta milatariga. Qaybta milatarigu waa heegan wareega oo wata baabuur adag oo gaashaaman, ayay leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Limu. Ciidamada u adeega dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida oo magacooda la yidhaahdo Liyu Booliska ayaa dad ku laayay gobolka Baali. Weli waxaa jira dagaallo goosgoos ah oo ay wadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska ayaa ku toogtay hal nin oo shacaba degmada Dhaamoole. Isla degmadaasi Dhaamoole oo rogaal celis ahaa dhinaca Liyu Booliska waxaa lagaga dilay afar qof 14-kii bishii shanaad 2017-kii. Dagaaladani ayaa u muuqda kuwo aan xadaysnayn, ma joogsan doonaan ayaad moodaa, waayo waxaa ka dambeeya dowladda dhexe ee Itoobiya, sida ilo xogogaali ay OMN ugu soo waramayaan. Ilaa iyo maanta shacabka Oromiya waxa ay ku jiraan difaac. Ma aanu qaadi karno weerar, ayay leeyihiin dadka shacabkii, waayo waxaana hortaagan dowladda dhexe ee Itoobiya. Dadku waxa ay leeyihiin markasta waxa aanu maqalaa heshiis baa la gaaray, haddana dagaallo toos ah ayaa socda. Iminka waxa aanu rumaysannahay in aanu isdifaacno oo keliya, ayay leeyihiin dadkan oo dadkani ku dhaqan deegaanadaasi. Wararkan oo aanu ka soo xiganay telefishinka BBC-da ayaa sheegaya in waddanka Iiraan ay ka socdaan tartamadii oo ay ku tartamayeen madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo Ibraahim Ra'iisi. Waddanka Iiraan codbixiyayaasha ayaa u dareeraya goobaha codbixinta shalay oo Jimco ahayd si ay doorashada madaxtinimada waddanka ugu soo doortaan madaxweyne maamula. Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxaa soo wajahay loolan culus oo uga imaanaya ninka mayalka adag ee Ibraahim Ra'iisi oo aad u dhaliilsan waxqabadka madaxweyne Xasan Ruuxaani. Haddaba madaxweyne Xasan Ruuxaani waxa uu ka dheragsan yahay inuu waajihi doono tartan culus oo uga yimaada ninka mayalka adag ee Ibraahim Ra'iisi. Madaxweyne Xasan Ruuxaani xilligii uu talada hayay guusha ugu weyn ee uu gaaray ayaa ahayd heshiis uu la gaaray beesha caalamka oo lagu hakinayay kobcinta barnaamijka hubka niyukleerka Iiraan, arrintaasi oo loogu bedelay in laga qaado xayiraadda curyaamisay kobaca dhaqaale ee waddanka Iiraan. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Xaashi oo iminkii haatanna idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.